Soco, Faadumay.
Cabdiqaadirow, anoo wadankii joogo ina yaroo markaa soo kacay oo ubaxa ayaan inaan isbaranay.
Mhm.
Inankii wuxuu igaga bilaabay, walaalo, meher yar oo labadeeno keliyaata ah oonay cidinayna ogeyn aynu samaysano, waxay inoo fudaydinaysaa waddada weyn iyo meherka weyn iyo arooska.
Haye.
Haye baan ku idhi, inankii waan ismehersanay. Inankii haddaan ismehersanay oo de annaga keliyaata waa meherkii daaqada laga soo geliyay.
Mhm.
Oon inankii xoogaa ku mehersanahayba xaafadeydii ogaatay.
Haye.
Xaafadeydii suuqay ka soo maqleen, wiilkii baa loo yeedhay, waa laysku kaayay meheriyey.
Haye.
Inankii guri buu soo diyaarsado, guri buu soo habaysto, waa lay gelbiyo. Muddo markaanu 4 sano a wada noolay, inanku taleefankii weynaaye screen touchkii buu wataa.
Mm. Haye.
Inanku jacaylka iyo romantiga iyo nolosha iyo naxariistu intaba agtiisay taala.
Haye.
Sanadkii koowaad markuu dhammaaday, labaad dhammaaday, saddexaad dhammaaday, afaraad dhammaaday, ayaa reerkooda waxay ku yidhahdeen: "Gabadhan aan dhalay maxaa ku agdhigay?
Haye.
Gabadhan aan dhalay maxaa ku agdhigay?"
Haye.
Sidii loo waday oo loo waday oo loo dirayay ayuu maalinta dambe warqaddii ii keenay anoo guriga jooga.
Haye.
Warqaddii ii keen, iska bax, wuxuu yidhi: "Walaa, reerkayga kuma rabaan, gabadh kalaa laygu daray. Noloshaada inaan xumeeyo adigoo halkaa joogo, gabadh kale aan guursado, laguu soo sheego, waalatood maseyrto, waxaan ka doorbiday inaan warqadda ku siiyo, markaana xora waxaan guursanayo guursado."
Wallahi nin fiican buu ahaa. Ilaahay baan ku ilaahay, ninkaasi waa nin fiican ahayn. Wallahi uu ku wanaajiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigaygii baan ku soo noqday. Gurigaygii anigoo jooga ayaan inan kale isbaranay. Inankii kalena waxaan ku heshiinay meher xad.
Yaa.
Inankii kale meher xad baan ku heshiinay. Ismeher xadnayo inankii markaanu xoogaa wada joognay ayaan lotarigii koowaad xareynay.
Haye.
5 bilood tiyo calooshaan ahay, ilmihii 5 bilood uu yahay, ayaa xaafadeedii aragtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, halkana walaalkay baa qaar soo qaatay, halkana hooyaday baa qaar soo qaadatay, hareeraha laygala galay.
Mm.
Anigoo oon kaba sidan, oon shalmad sidan, iyo naftu way macaantay, albaabka orod kaga baxay. Xaggeen tegaya? Hadday adkaanaysaa. Saan u sii ordayey ayaa waxaan u galay reerkii ninku ka dhashay, hooyadiisii gurigoodii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Mm.
Isagii wuu maqan yahay, magaalada wuu ka maqan yahay, safar buu ku maqan yahay.
Haye.
Hooyadiisii iyo reerkiisii baan u tegey. Hooyadii reerkiisii markaan u tegey waxaan ku uri: "Inankiinaan uurkan u leeyahay, xaafadiina waa soo baacsaday, waa laysoo dilay, meelaan tagana ma garanayo."
Mm.
Waa habeen.
Haye.
Hooyadii inta keliyaha qabatay waxay tiri, inta keliyahaasaa isku qabatay waxay tiri: "Yaa huba oo og inuu inankaygu leeyahay?"
Waa runteeda dee, su'aal caadi ah.
Cabdiqaadir, walaalkiisa meesha taagnaa baa yidhi: "Hooyo, xilligaa waqtigan su'aashaas la isweydiiye looma joogee, naga daayo." Qolkiisiibuu furaashkeeda ku jiifanayay. Buu intuu ii dhigay buu yidhi: "Dumaash, halkaa iska seexo intuu imanayo ninkaaga."
Haye.
Halkii baan iska seexdo, subaxii iska joogo, maalinimadii dambe buu isagii yimi. Markaasuu: "Inaa maxaad soo doontay?" Markaasaan ku uri: "De waa laysoo eriyey, xaggaan tagaa?"
Haye. Thank you, Muna, the one and only this room.
Queen, thank you.
Haye.
Xaggaan tagaa? Waa laysoo eriyey.
Mm.
Hooyadii, Cabdiqaadirow, furaash labaadun baana loo soo qaadayo, sariirta wareegta labadii furaash baa laysugu kala dhejiyey, qolkii baan wada degnay.
Haye.
Islaanta hooyadii markaa khudaartii suuqa ku gadi jirto, islaamaha khudaarta la gadi jirtay, waxay ku tiri: "Iisoo diiqa, diiqa iisoo ururiya."
Haye.
Amba sooriyo amba dadka giftiga loo geeyay markaa qofku uu guursanayo.
Mhm.
Lacagihii markaa loo keenayay, diiqadii iyo wixii loo keenayay markaa guriga lagugu keenayay, waa inaad sii sharaxdo, qol sii sharaxdo, fadhiyo sii dhigto, macmacaan samayso dadka kuu imanayo. Maadaama aan islaantu lacag hayn, daaraday dadkii fadhiisatay, qof kasta diiqada u waday ka qaaday. Lacagihii markaa dadku keenayay ayay intay uruursay Alaabtii ay keeneena dib u iibisay bay ii keentay hooyadii. Waxay tiri, orod waxaad rabta kusoo iibso. Sariir yar iyo wax yar iyo miis yaraan boorsooyinka saartay, waxay ii goynaysay baan soo iibsaday, gurigii baan dhigtay. Ninkani waa mashaqayste.
Haye.
Keliya hata wuxuu jecel yahay un taleefanka inuu ku hadlo waqti badan.
Okay, markii hore markii hore Faadima, su'aal baan ku weydiinaya, markii hore dhiibsan weyday miyuu shaqayn jiray?
Laakiin Hee, May, ma shaqayn jirin.
Okay, maxaa ku haysataa marka? Ayaa khaldan labadiina. Ilaahay baa xoolihiina fogeeyey, dee isku qabta. Ku soco.
Kumabaan haysanba, maxaad u shaqayn weyday? Waxaan ku idhi anigaa shaqaysanaya, anigaa inoo shaqaynaya, bariiskeena waxaan cunayno, nolosheena waxaa ilmaheenana cunayo, balaayo ku dhidhiibsantay.
Dhiibdhiibsada hablow. Haye.
Waxa ilmiheena wuxuu cunaya anaa soo shaqaynaya. Waayahay buu yiro, guriga hortiisaan miis dhigtay khudaaro, miiskaasaan khudaarta ku iibiyaayo, meherad yar baan furtayo, meelahaasaan cararaayo. Saddex caruura markaan dhalay, saddex caruura ilmaha markaan dhalo, hooyadiina way shaqo tagtaa, hooyadii baan u geeyaa.
Haye.
Intaan bariiskooda soo saarayo ayaa xaafadeydu waxay u guureen Kenya.
Haye.
Aabahay baa Kenya markaa tegayoo, Kenya tego, waxaan idhi halkaasaan shaqo u raadsanayaayo. Isagii markaa waxaan kaga tegay wadankii.
Haye.
Caruurtaydii saddexda ahaaye aniga Kenya tagnay. Aabahay baan markaa carruurta kaga tagaa. Islii baan waxaan dhigtaa meeshan suuqa Islii baan waxaan dhigtaa miis yaroo waxaan ku gadaa kabaha iyo maryaha iyo waxaasaan ku gadaa. Intaan markaan ganacsiga ku maqanahay aabahay baan carruurta kaga tagaa.
Haye.
Aabahay maalintii dambe wuxuu igu yiri, dhegeyso, caruurtani agoon maaha. Aabahood u yeedh, ha kuu hayo aabahood, deetana ama isagu ha yimaado ha shaqaysto, adigu caruurtaada hayso. Anigoo cimrigaa jooga maalin kasta caruurtaada kuu hayn maayo. Haye baan idhi. Cabdilqaadir, tigidh baan goosto, wadankii baan ka tego, isagii baan u tego. Soo dhawow buu igu yiri. Labadii furaashi sariirtiiradaan ka iman ku wada seexanay muddo. Inakaan baan ku idho, wuxuu igu yiri hadda 2 casho kadib baan kaa daba imanaya, adigu sii soco, tag caruurtii u tag, miiskaagii alaabtaadii, 2 casho kadib baan kaa daba imanaya.
Haye.
Waan ka soo tegay. Labadii casho kadibna igama daba iman. Baby number fourna wuu igu soo raray.
Yaa.
Aabbahaygii ninka ii diray hadiyad kale anigoo u wadaan u imi.
Inaa lilaahi wa inaa xadin weynaa. Safaarad baad ahay adigu markaa. Safaarad waraaq loo diray soo qaadaysay. Ilmo kale sidata. Bala ku ciyaardha.
Halkana meel shaqo tegaya, meel shaqo tegi karaya, halkanaan xanuunsanaya. Ilmihii baan dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan dhalay buu aabbahay afartii carruur ahaay anigaba intuu tigidhkii noo jaray buu yidhi, adiga carruurtaadaba ama wadankii u tago ninkii u gee, ama idinkoo wada socda maca ninkii igu soo noqda.
Runtiisa wallah.
Cabdiqaadir oo carruurtii baan ka baxsado, tigidhkii baan qaato, anaa u tego, waxaan ku uhi inakeen.
Haye.
Inakeen, inaad i raacdo ayaa jirto, meesha ii raacdo, wadankii Kenya ii raacdo carruurtii. Waan kaa daba imanayaa, waa diyaar. Lacag yar baan meel ka sugaya, lacagtaa yar hadday ii soo dhacdo anigaa imanaya.
Koolkina u socdaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa gartay.
Anaa kaa daba imanaya buu yiri. Cabdiqaadir ka soo tegay anigoo hadiyaddii shanaad wada.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Subxaan Allah. Adkaate bes murda ka dhiga. Adkaate bes mulaqan. Waa gartay.
Mida kale ma imaado, ma soo baxo, ma yimaado, halkii unbuu jooga.
Haye.
Ilmihii shanaad markaan dhalay ayuu aabaha yiri inaan nafta kaa jaron ku dilo.
Albaabada balaqa ka dhacday. Albaabada balaqa, balaqa albaabada.
Inaan nafta kaa jaron ku dilo.
Haye.
Iyo ninkaas muslimi afgaalo waa lay furay iisdheh oo caruurtan single mother baan ku ahay, markaasaan ajar ka helaya.
Haye.
Laakiin aabahood baa 25 jir oo maalinba ilmahan ka soo qaadaya, halkaasuu jooga. Caruurtiina aniga haynaya, waxaa kaa yeeli maayo.
Haye. Wallah runtiisa wallah.
Waa markii saddexaad Cabdiqaadir uu u tegay oo waxaan ku idhi laba soo kala gal. Maanta tag, iga tago, iga sii horee dambe ma jirto.
Haye.
Beentaadi soo dhamaatay. Inaad i raacdo iyo inaad warqadayda i siiso. Wuxuu yidhi dhegeyso, anugu hooyaday macaanaan ka taga lagama yaabo. Hooyaday baan la joogaa, hooyaday ka tegi maayo, wadankana ka bixi maayo. Intaan hooyaday ka tegi lahaa adigaa fudud, warqadaadii hoo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Anaa warqadii sita.
Jigjigay meydkaaga sido. Ayaan imi gurigii aabbahay. Markaasaan ku uri, aabbo, waa tan warqadii, maxaad sidaa? Haddana buu igu yidhi, ma lix, ma kii lixaad? Masaan ku uri, maya, waxaan sidaa warqadaydii. Haa, haddaan ajar ka helayaa buu yidhi, haddaan hayn karaya.
Haya.
Halkii haddaan joogno, Cabdiqaadirow, ayaa waxay igu dhalatay maadaama ninkaygiina isoo furay inaan soo tahriibo.
Haya.
Tahriib baan ku soo jeexo, jidkaanu mid kale isku baranay markaan cidda baxay. Waa kii saddexaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ku soco.
Kii saddexaad baan jidka isku soo baranay. Sidii caadada ahayd, Cabdulqaadir, oo meherka yaraaya annaga uun ahaan cidinana la ogin baan dhag isku siisanay.
Haya. Haya.
Cabdulqaadirow, inanku waa romantic, waa jacaylkiyo qofa, waa noloshiyo qofa, hortiiba cid ma arag. Gaadhiga intaanu saaranahay dhabtiisaan ku jiifaa. Gaadhiga markaan ka soo degayo, anigu kama soo degay, isagaasaa iisoo qaada, markaasoo aayar dhulka isoo dhiga. Saxaaraha marka dadku dhulkaa seexanayaan ee ciidda seexanayaan, dhigahayo meel kasta ka gelayso, anigu isaga laabtiisaan ku seexdaa. Cuntada hal saxan baanu ku wada cunaa. Anigu markaan dhirgunbu isagu cunaa. Cabdiqaadir oo ha dhicin, ha jabin, naxariis, kalgacayl, romantic, jacayl, nolol, koolka isku soo daba.
Markaa minku mehersado.
Heerkii yaraaye annaguun ahaa, xaafadaydu ma oga.
Acuudu billaahi min bohoshii buu ku dhacay.
Cabdiqaadir oo koolku saasuu isaga soo daba dhacaa. Markaad taleefon weyn markaad sidato, culus markaad sidato, ballaadhan oo kiisaa u wareegi jiray 3310 markaad wadato, waxaa ogaan maysid.
Haya.
3310 number Apple.
Armuu armuu yaabay isdabaalinayaa.
May, may.
Haya, isdabaalinaya waa laga yaabaa wallaahi. Imse ugu raacsan isdabaalinayo.
Lama arag, lama maqal. Cabdiqaadir oo inankii haddaan saa isugu dakhranahay, bash isku nahay.
Mm.
Liibiya annagu rafaadka iyo dhibta maanaan dareemi jirin.
Haya.
Saasun baan noloshiisa ku haysanay. Kanna ma kuu dhinnaa bagaa kuwii hore kuu soo fureen baan taaganahay markaa. Noloshanna ma kuu dhinnay.
Haya. Haya.
Waan soo galnoo Talyaanigaan nimi. Talyaanigaan sharcigii ka wada qaadanay. Waan ka tego, Norway baan u shaqo tegey. Lacagtii u horreeyey aan shaqeeyey oo 800 ahayd ayaan u soo diray. Waxaan ku idhi, lacagtaa xaafadayda kula hadal, reerkayga iga doon.
Yaa.
Cabdiqaadir, Talyaanigaan sharcigii ka qaadanay. Norway baan u shaqo tegey. Shaqadii u horreeyey aan ka shaqeeyey lacagteedii ayaa waxaan u soo diray 800. Waxaan ku idhi, 800-daa xaafadeydii la hadal, xaafadeydii u sheeg, gabadha isoo siiya dheh.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Calaykum asalaam. Cabdiqaadir uu sugay ma daroota, lama hadlo reerkii. Maanta waxaasa iga sii noqday, waxaana iga sii noqday, maanta waan mashquulay, odayaashii baan raadinayay, halkanay ka dhacday, halkanay ka dustay, halkan awr baa durduriyey. Maalinba wuxuu ii sheegaa cudurdaar gooniya.
Lacagtii una qaatay.
Uu wataa, uu haystaa lacagtii.
800 baa u dirtaa.
800 waan u diray. Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, anigu waxaan ula hadlayaa reerkii, makuu sheegaa? Anigu lacagaad adigu leedahay inaan kula hadlo ma rabo, lacagan anigu shaqaysta ma rabo inaan reerkii kula hadlo. 800-daadii na waan hayaa, kaadhan kuugu soo diro, lacagta ii soo sheeg.
Hmm.
Kaadh baan u sheegay, waxaan siri allaba fudaydi baan siri, kaadh baan u sheegay, gabadhaa iigu dir. 800 markuu gabadhii saa ugu diray buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, laba kelmadood dantaadaan kuu sheegayaa. Anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygii baa ku ogaatay, ama aniga ama iyada bay tiri, adigaa fudud, warqadaadii baan ku siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah in العلي العظيم. Haya.
Cabdiqaadir oo xoogaa baan joogayo, oday Sweden jooga ayaan isbaranay.
Haya.
Odaygii markaan isbaranay, odaygii aan xoogaa sheekaysanay, odaygu xaafadii buu iga doonay. Xaafadeedii waa ninkii u horreeyay, Cabdiqaadir, oo caadi ii doona, waa ninkii afraad.
Odaygaas dhimay ma noola.
Xaafadii buu iga doonay, lacag fiican buu xaafadii u diray, aniga lacag buu ii soo diray. Cabdiqaadir oo maalintii dambaan duulay, Sweden baan ugu tegey. Odaygii haddaan u tegey, Cabdiqaadir oo baasabooradu dhici maysaba.
No, telefoonba ma sitaba.
Maba dhacaysaba, sidashaba maaha. Uu sitaa laakiin ma dhacayso.
Haya.
Cabdiqaadirow, inan waxaan ahay 3310 soo baratay.
Adigoo maraq sugaya caana haddii lagu keeno biyo kuu dhadhamayaan, ma ogtahay?
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, waxani waa noloshani, waa sidee, waa maxay waxani?
Ma weydiisay?
Wuxuu yidhi, why not?
Maxaa ku tiri? Waxay telefoonkan iclaa sidataa.
Waxay maye, maxaa baaskoolada ma bilaa rasaasba? Aawi rasaastii baaskoolada ku dhacaysay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaahi ma garanayo, waa kan, waa kan, isdawee baan ku idhi adeer. Anigu waan laabanayaa, meeshaydii baan ku laabanayaa, intaan maqanahay isdawee, dhakhtar tag, adigoo caafimaad qaban ku imaad waayo buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir wixii kiniin adduunka yaalay buu soo qaatay. Waxoogaa markuu joogay kaalay buu yidhi soo laabtayo. Haddaan soo laabtay waa uun sidii ka malafan, waa halka Shakiira odhan jirtay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wixii halkan intaasoo bacood oo kiniin oo kala duwan, faytamiin maxay, faytamiin C, faytamiin D, kaashiyomkii, maxaygii, keegii, wixiiba intaan qaadan qashinka ku dara boorsadeydii awalba ii xidhxidhnayday, alaabteydii wixii banaanka yaalay urursaday ayaan banaanka u baxay. Waxaan ku iri mikrofon intaan qaato ayaan odhanaya waa wareey, baaskooladiisu ma dhacdo, waa bilaa rasaas, qofkan arka waan kuu sheegay.
Kumuu dilin nin wanaagsan biilkaa uu ku siiyey. Maxaad rabtaa kale? Waxaan aad ka rabta maxay tahay odayga?
Noloshu maaha biil, noloshu maaha inaan la isdilin, noloshu maaha oday weyno kaa dul qufaca, qufac ma qufacun baan faa'iida anigu. Adeer 3310 haddaanu kaa soo wacay ninku waa kaa hamaansado.
Mm.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaa
Haye.
odaygii warqadii buu isiiyey. Waad isdaweynayaa, dhakhtar baan tegayaa, sidanaan ka tegayaa, haddaan dhakhtar tegay, war waxbaa tegina, warqadaydiisii warqadii buu isiiyey, waa ka soo tegay. Waa kii afraad maaragta.
Hmm.
Cabdiqaadir oo Talyaanigan ku soo noqday oo kii shanaad baa waxaan isbaranay bahal inaan oo kala xidhan oo aan isiri kani kuwii horeba isagaa odhan doona fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Rag badan oo Soomaaliyeed xabadi may dilin. Qasaalad baa dishay. Dadku Soomaalidu way sii yaraanayaan tiradoodu. Inta rasaas dilaysa inta qasaaladu dilaya baa ka badan. Ku soco, Allah noo naxariistaa.
Inankii meherka yaraayeen aqaanay awal baan dhag isku siisanay. Dhag markaan isku siisanay guri aan deganaa buu iigu yimi. 2 toddobaad buu iila joogay. Ishii aragtay anigu ma arag, adigu ma aragtay.
Uu haftay.
Meel dambe uu maraya Cabdiqaadir, anigu ma arag, adigu ma arag.
Wallaahi ma arkin, laakiin uu haftay. Kulli waan garan karnaa sababtuu baxsaday.
Indho dambe yaanan saarine haba baxsadee.
Mhm.
Lootari baan xereeyay labadii toddobaad uu ila joogay.
War inantaas was tiri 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 nafteeda kaga jartay. Dadka Englishka yaqaanow u fasira.
Waxaan siri waa adigan soo cuslaaday, ninkiina ma hayside, Jarmalka iska dhiib.
Haye.
Cabdiqaadir oo aan la hadlo waxaan ku uri walaa Jarmal baan tegaya. Wuxuu igu yidhi markaad tagto Jarmal xaafadda halkaasa tag, intaan anigu kaa odhanayo isdhiib isma dhiibi kartid.
Haye.
Intaa marka anigu aan raadinayo weli Talyaaniguu jooga.
Haye.
Uma Xamse, thank you. Kole haddaa wax soo diraysay challenge-ga inoo buuxi. Inankii wuxuu yidhi markaad tagto Jarmalka aad tagto buu yidhi waxaad tagtaa xaafadda inamadaas, ma dhaafi kartid, arkee dhaaf, halkaa ii fadhi.
Mm. Haye.
Inamadii baan u tegay, inamo gurigood baan dulsaar ku ahaa. Inamadii gurigoodii markaan dulsaar ku ahaa maalintii dambe uu ii yimi, kaan baan tagnay, kaan baan iskala kala dhiibay. Aniga inuu ii soo noqday isla kala dhiibay, intaan doono aan sugay, cidaan doono aan u fadhiya, way iigu dhan tahay.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaasoo kale intuu fadhiisto lugaha isdul saarto ayuu taleefon garaacdaa, naagu la sheekaysanaya. Waa ninkaan 9-ka bilood sugay, 2 toddobaad isagoo ila joogay iga tegay.
Mhm.
Iminkana uu isla kay dhiibo, wuxuu doonayaa sharciga inaan family ku qaadano.
Haye. Mm.
Xabiibti heblaayoy daasuu halkaa ka soo gura.
Yeah.
Lama hadli karo.
Acuudu billaahi min ash. Hablo ka hor ninkaaga gabadh kugaa shukaansanaya lama hadli karteen miya? Waraa ida aragtay.
Maanta markaan soo umulay kaamkii baana laka bedelay, guri baana loo transferay aniga iyo isagii. Cabdiqaadir oo halkaasuu gabadh kula sheekeysanayaa, taleefonku dhinaca kale ka fadhiyaa, halkaasuu la hadlayaa. Markaan ku uri maxaad saa igu samaynaysaa, wuxuu igu yiri buuqaaga iyo qayladaada badane, waan ku furay, dalqad baan kugu furay.
Raxmadi furan carartee.
Alla Cabdiqaadir oo ka daa, lugaha intaan qabsaday ayaan ooyey. Wabaa walaalahay furin, waan ku baryayahay furin, igu noqo hal mar rajacatu dhe, waxaa doonta la sheekayso, cidaa doonta shukaanso, anaa kuu ogol.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir waa kii shanaad, afartii hore waxba ma ahayn marka isaga la arko.
Hee.
Nin loo quudho dagaal iyo nin laga tegi karayo iyo nin raxmad furan laga odhan karayo maaha.
Sabab markaa waa military.
3310 buuxo oo xidhan weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oh yeah. Hey.
Cabdiqaadirow waayahay buu yidhiyo, inama iyo waxbaa yimiyo weli xaafadayadii ma oga, reerkayagii ninkan ilmahan u dhalay ee i furay ma oga, anigun baa guursaday.
Hey.
Inama iyo waxbaa yimiyo, dalqadii soo celiyo, xoogaa haddaanu wada joogno. Sidii uu taleefonkii halkii ula hadlayo, taleefonkii sidii uga sheekeynayo, taleefonkii sidii ugu sheekeynayo ayuu maalin suuliga galay. Taleefonkii baan furay, Facebookiisaan galay, naaguu la hadlayay aad ay isugu dheeraayeen baan ka sawirtay ciwaankeedii, kaygii baan ka galay. Awood isaga uma lihi, inantii baan la hadlay. Thank you Umu Xamse.
Thank you, Xamse. Hey. Guys, 16 xabaa inoo dhiman, inoo buuxiya. Ku soco.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo inantii baan ku darsaday, inantii baa iga qabatay. Waxaan ku uhi walaaloy, anigoo halkan ku dayacan naftii Ilaahay buu ii keenay. Anigii baa khaatiyaan ka taagan, anigii baan samayn karayn, hadli karayn, xaaskiisii baan ahay, ilmo yar baan u haya, adigana halkaasunbuu kuu soo wadaa. Waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi aniga naag ma qabo. Waxaan ku uhi wallaahi anigu qabaa oo gab inantiisii yareed wataa oo waa ninkaygii oo waxba kuma qabo oo lacag ima siiyo, aniga waxa la siiyo iga qaataa oo waxba iguma soo kordhiyo oo sagaashankaba agteedu naag ku shukansa godka aan ku jiraa adna kusoo dhacaysa. Waayahay bay tiri, bilaa edebka haddaan baloogaya. Cabdiqaadir oo baloog bay dhakab ku siisay.
Hey, markaa saas ma kula joogaya ninka saas?
Cabdiqaadir waxa la hadlin lahayda oo ha raadsanaya inanta lahayda, ciduu shukaansanaya shukaansada lahayda. Halkaasuu ka soo baxayo, naagtii taleefonkii ka qaban weyday oo ka qaban weyday oo baloog saartay oo meel looga yimi uu garan waayey ayaa maalintii dambe ku tiri, waar adiga naagta le ilmaha yarna haystay amaana sii tuugyahow. Waa ka yimi isagoo cirkaa maraya, na maxaad naagta igu dirtay, na maxaad dadka igu dirtay, na maxaad madaxa igu gelisay, waan ku furay dalqad labaad.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkii baan ku ooyey, halkii baan lugaha qabsaday, halkii baan bariyey, halkii buu iga tegey, saa intuu iga dul tallaabsaday anoo ooyaya. Waxaan la hadlay shiikha la yidhaahdo Axmed Yamani. Ayaan wacay, waxaan ku yiri shiikhow, ninkaygiiaan jeclahay oo i furay uu iga tegey, waxaan kaa codsanaya inaad iila soo hadasho.
Haye.
Ilmana waan u hayaa. Cabdiqaadir oo shiikhaasaa la soo hadlay, shiikhaasaa soo maslaxeeyey, shiikhaasaa hawsheedii galay.
Sheekh baa kuu barya ninkaagii.
Ha, shiikha anaa raadsadoo la hadlay oo ku uri shiikhow biliis waan ku baryaa iila soo hadal ninkaygiiaan jeclahay.
Habluhu habluhu ma heerkaasi marayaan inay Sheekh culimadii xitaa ma soo maraan?
Oo markii labaad i furay oon adduunka ugu jeclahay oon ilmo yar u hayo oo intaasuun igu furay naaguu la sheekeysanayo. Shiikhii baa la soo hadlay Cabdiqaadir oo shiikhii baa soo celiyey. Shiikhii markuu soo celiyey habeenkii gurigii buu yimi.
Hee.
Taleefonkii buu soo garaacay, taleefonkii baan ka qabtay. Casha horta habeenkii markuu gurigii yimi cashaan u sii diyaariyey, gurigii baan sii hagaajiyey, uunsi baan ku sii shiday, anigu khatar baan iska sii dhigay, inantii yareyd fiid horaan seexiyey, nolol kaloo jawi kaloo degan, raaligelin baan u diyaar garow. Habeenkii markaan raaligeliyey ee subaxii uu soo kacay ee aan is leeyahay quraac u soo samee buu intuu halkaasoo kale fadhiistay buu yidhi naa iga xijaabo.
Haye.
Markaasaan ku uri yaa, markaasuu yidhi ajaanib baad iga tahay, iga xijaabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Kaaga xijaabtaas haddii laysku keen celiyo sidaa dankayga sonigii xaloo dhan koolka kaa qaban xaa khaldan xilli maad i furtay, waan ku furay iminka bood furanta iga xijaabo. Waxba kumaan samayn, xalay waan guriga waan hagaajiyey, cashaan u sii sameeyey, guriga khatar baan ka sii dhigay, Raaligelin xal oo dhan baan raaligelinaya, raali how, janno galow, duca qabow, aabaha Ilaahay ha u naxariisto, hooyada Ilaahay jannadii ha geeyo, xal oo dhan baan lahaa. Saaka markuu soo kacan quraacdii u diyaarinaya, halkaasoo kale fadhiista biirina, iga xijaaba, ajaana baad iga tahay. Ajaana maxaya? Ajaana baad iga tahay, xijaabana is astur.
Haye.
Oolaa goormaad furtay? Iminka baad furantahay, is astur. Waa dalqadii saddexaad.
Subxaan Allah. Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaa ma sii bari leedin? Ilaahay baan ku dhaariyey. Masaasaad hablo bilaa dhiig u tihin horta? Masaasaad bilaa dhiig u tihin? Ninkaas ma bari leedin? War waxaan bilaa sho waa bilaa dhiig. Ku soco. Anaaba ciil hayaabee. Waa waray. Ku soco.
Kor baan u ooyey, hoos baan u ooyey. Aniga wuxuu ii yahay ninka adduunka ugu wanaagsan, ninka adduunka ugu boqorsan, ninka adduunka ugu fiican. Nin inuu ka fiican yahay uma haysto.
Haye.
Maxaa samayn karaa? Saddexdii dalqadood dhamaatee, midba mar bay dhacday.
Haye.
Guriga aan deganahay guriga saa uga soo horjeeda ayuu
Yaa saytuuniya muudgana maxaad uga baxaysaa? Afkan la soo yuubaysaa abaya.
Aan deganahay guriga saa uga soo horjeeda buu gabadh ku guursaday.
Yaa.
Gurigaan deganahay guriga saa uga soo horjeeda ayuu gabadh ku guursaday.
Ah, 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 adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, ma rabo anigu markaa nin kale, isagii unbaa rabaa. Xitaa hadduu naa guursaday kamaan masayrin, maan xanaaqin.
Acuudu billah.
Subaxii ma arkaya, habeenkii markuu guriga sii galay ma arkaya.
Qof xanuunsan wey. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe wuxuu ii soo diray xaaskiisii uu la noolaa oo ooyeysa oo le, "Walaal, maxaa saa iigu gelaysaa? Walaal, maxaad ii silcinaysaa? Walaal, maxaad saa iigu gelaysaa?" Intuu soo duubay ii soo diray.
Ma tana guriga kula jiro?
Haa.
Inaa lillahi. Fiideo buu kaga soo daba iyadoo ooy soo qaylinaysaa.
Iyadoo ooyeysa, haa.
Laa xawla walaa quwata illa.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu adigan ku jeclaa, adduunka naagan kaa jeclaana imay soo marin. Saad raalliyo u ahayd, saad miskiin u ahayd, saad daacad u ahayd, saad adigu u shaqaysan jirtay, saanad waxba ii weydiin jirin. Dumarka Soomaalida waxaan ku nacay adigunbay ku sugayaan, wax ku keen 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 unbay ku odhanayaan. Midda kale, adiga dhibtu keligaa may ahayna. Waxaan kuugu soo diray fiidiyoga inaad ogaato naag kasta oo xilahayga noqota saasay u oyda, saad adigu u oyi jirtay bay u oyda."
Waa wax caadiba.
Haa.
Hablow, masaasaad noogu oydaan? Bal noo ooye waaye. Shaw waxaan meesha ooga ka ceela'ay. Anna waxaan isleeyahay ka qosli. Shaw ooyin bay rabaan. Ma ooyin baad rabtaanba? Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu waan ku faraxsanahay markaa xaaskiisii ooyeysa inuu ii soo diro.
Waa ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay. Waxaan ka helayaa inta yare ammaanta ah ee uu i ammaanayo, uu ileeyahay, "Adiga naa kaa wanaagsanayd weligay ma soo marin. Anun baa ku garan waaye, dalqadii unbaa dhammaaday mooye, meelaan kuu soo maraan hadda la ahay. Laakiin naag adiga kaa raaliyeysnayd, kaa daacadsanayd, kaa miskiinsanayd, isku tashi kaa isku tashisanayd weligay ima soo marin, imana soo mari doonto."
Laa xawla walaa.
Hadalkiisaas markuu saa i leeyahay, baraf aniga saa ii dhex maraya. Aniga baraf ayaa saa ii dhex maraya.
Ilaahay baan kuu dhaaray, ninka isagoo gabadhiisii dilaya kuu soo diray. Ma dooni leydeen? Gabadhiisii waa xalaashiisii, waa tii Ilaahay u baneeyey. Kuu soo diray isagoo dilaya. Ma guursan leydeen ninka? Haa.
Cabdiqaadirow, markay saaxiibada igu dhahaana ninkan iska daa, waxaan ku idhaahdaa, ma isaga hebel isagaaba igu yiri, ma hebel? Inta qof bili'aadana bili'aadan yahay buu bili'aadan yahay. Ninka wanaagsanna ma soo marin, ima soo marin ninka wanaagsan iyo ninka quman. Cabdiqaadir, ilaa hadda waan sugayaa. Inantaasi ilaa hadda way sugaysaa, way u fadhidaa. Sheekadaasna waa sheeko hadda taagan. Nin dambena may guursan, isagii unbay sugaysaa.
Subxaan Allah.